Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan fiirsadayaalka meelbiyo roogan adduunyada dacladii oo maylana ha ka dhawaada barnaamijkii aanu aan ka maga darnay Wahadweeled. Wahadweeled sidiisan la dareertan walbadan xambaarsanta taariikhtii oo wadankun yaa lakuka sheekayahay dhaxalgalna nagada doonta si ana rajayow dadka ku faa'iidaysada alaniwaal. Anoo Abdullaahi Sheekh Saagaasiin la dareersiyahay mayna marti inka ahaa sheekhana Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo use in badan ha ku shaqeeyay taariikhdun oo walbadanna hanin aruuri walbadanna laha ku sheekay musalsalu mayla raayus waana silsilad ha dareertay hayti qaabka ono aan iskii hijiyaanana qaab oo mayba nagday deegaankun Soomaali si la handegi i dhulka si usahaay i dadka hadegi i waktaga hayti i badoojay i berejayba wala ku sheekay hatana may geekan guda galaane oo Ilaahay naftaninka somaba dadka Soomaalida la sheegow intay ha ku jeedan asal ahaan ama jins ahaan intay ha ku jeedan seena anshalkooyan ayna haka mari diinta se anshal gaadan ama hadeerti diinta naftiya gaadadawje Afrika inta ku kooyan oo Afrika ku kooyanba qaabkaasoo i walila hal maale iyo geeka barnaamijka kugu dhergi doontaan. Geekana taariikhda miilaadiyada may sheegahayte 18-dii bili lamaad 2021, hijiradana Rajaba kownin ah 1442. Maya ka dhawaayana sheekhe Sheekh Aadan Sheekh Saciid ha ka dhawa, falyatafadal.
Ka dhowno, alxamdulilah, baarak Allah, mahadsanta Cabdallah.
Eediyada mahadsanta. May ku bilaawan sida oo aniba siin sheegay maadaama walbadan laha ku sheekay hata may geeka diyaar ah horta Soomaalida dhulyaba laha ku sheekay dhulka laha ku sheekay ama laha tilmaamay dadka ka nool seka ka noolin hordhaandada roogay hata kooyana anta ku kooyan. Su-aalo koowaad Sheekh Aadan may nagadaasa Soomaalida asal ahaan anta ku jeedaan nin bayaanib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله أيضا ما حسنت ساسو kale yani tiimkeeni barnaamijka qaabilsan ama mahadnagaan dadaalka farax badan iyo wadaan. Intaas kudib haddii aan su'aalo aan annagada jawaabtiye, Soomaaliya may lamid ataa dalalka Africa iyo lamid ata dalalka kale Asia iyo lamid ata Yuruba lamid ata, yacni mujtamaca bani aadanka oo meel raay cusuur fara badan caalamkan ka noolay Ilaahayna iidan karaameeya kumid ata. Marka taas daraadiyeed se casharadeenii horeba horey lahan ku fahmayay sida taariikhyahanada rumaysanyiin Qur-aanka Kariimkii taa meelaha qaar ku ishaaro doontii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ciraaqa ka degdee la waa duleedkan oo Turkiga iyo Suuriya iyo Ciraaq isku galaan dhulkan Kurdistaanka buuraleydaasi inka degdee la sheegay wastawad cala juudiy waqiila bucda liqowmi dhaalimiin. Ilaahay ku sheekayey, Ilaahay ishaaray ma eray yaa Nuuxuhu bit bisalaamin mina wa barakaatin calayki eri, yani Ilaahay karaamay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sheekhul anbiyaa walmursaliin. Markan suuna sheegnay qiibto may og yani fatrada Naba Aadam iyo Naba Nuux oo dhexayd meel la degnaay ishaaraad fara badan ma jiraan, aathaar fara badan jirta, laakiin ma og. Laakiin tan hadda uuna hubna ma taha tan oona taha ku bilaabas Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Suma Naba Nuux nafsadiis meel eray sadukuri isu dhalay bani aadamka ku farac meel ere Xaam Isaam iyo Yaafitha la ere sidiida samarku hatana sulaalad isiri fara badan ma habeena isku dhalaya habaheen. Marka dadka dhulkaas ha kusii hijroodeen, hijraadka markuun badi Ciraaq leh ku kahayaan. Marka tiidan markaan hataa ka kooba hijradaas xilliga dhiyaasi Afrika dhowr meelood lah u galay. Dariiqo mayba dariiqa Misr waaye, Masar lah u galay. Masar markii silaan galay lamajida ku baas koo mayba aha irdhiin amba oo waqooyiga Afrika madaxa talankaasoo Almaqrib Alislaami yaleere wadamadan Libiya, Tunisia, Jazair oo reer galbeedka Algeria raayeen, Maqrib oo Mauritania, Morocco lankaso dhilkaas aan baxeen.
Kubacdiina meelo kusii dhaadhacay Mauritania, Africa, saxaraha meelo ugu koosi meel u galay. Jidka labaad wayba jidka oo Suudaan ku gala way bilaad Nuuba oo leeyahay Habasha sa Somaliland gala. Jid lamaada jar isuuna ciriiriga Baabulmandab ha gala, Yaman ha mare, Mandab toos Soomaaliya gala jara. Marka labada jid aan ka muhiimsan jidadka Soomaaliya ha galay. Sida taariikhdaas ku fahmaan, hiraaban doonti oo way naba noox digaasi bani aadam ma jarna ilaa inta doonta ka jarti maayo dhulkun dhan cidlaha. ومن هنا meelaha ku farcmi taranka badi, socdaalka badi, xaajaadka waxyaabaa lanqaxa jira may kumid colaado lanqaxaay, abaaro lanqaxaay, yani dheef meelo kala jarto lanbahay huwaal meelba taalan gurjiye lere. Marka taas daraadii waxyaabaa la rumaysay markaan qaabkaas lan shal galay ayaana dooga badinay inta la ogsanyahay mawjada inka horreeytay oo Soomaaliya hadeerta meel ere waa mawjadan lankasow dad xaamiyin ah waay xaami noox dhalay xaamiyin ah waay. Xaamiintaas waa Misrada yallay barbarkan iyo Nubaawiga iyo Koosh nimanka dheeraba waxaan geeska Afrika hadeereen kooshiintaas giibtow. Laakiin taan ka horreyd ma erana zunuuj yalla ere ko zunuujtaas iyo Soomaaliya marka hore degeen. Kubacdiina may ka horreeytay mawjad kale gaala la ero. Soomaalida gaala meelay ku sheenay gaala Oromiya, Oromada waay. Yo dhamay wadaagana markan yani kooshiintii oo yoona yani dhulkan Ethiopia hata la degeen qaabkaas sulaalaadkaas aan deganaayeen. May kumid ahay sulaalo kale ayaan toos Ciraaqku ay tay both la ero dhulka Soomaaliya hatay toos aan degdeg jirtay yaan xaamiin haayeen. Qaabkaas la handegi ku bacd markuun kooxba koox kale riyaas, kooxba kale koox riyaas. Qarnigii koowaad miilaadiyada yaa meel la dadkun Soomaalida hata la ero yaan hadeerin yaa la sheegay, walcilmu cinda Allaahi. Laakiin suun aaminsana maybuaha zunujtaas hore aan roogdi i xaamiintan ku daba kooyeen i dad kale saamiin ku daba kooyeen iska isguursadeen isla degeen ya ha ku daahirta Soomaalida inta islaamka bambana ku hor. Marka qaabkaas Soomaalida jihaadkaas oo koyta.
Eed iyo eedan mahadsante. Qaabka ankoyti hatana may gudagalaane maadaama dadkaasay meelo ku shalkooyan ijiditay oo ku kooyan qaabkii on kooyan in sheegdi maynin raasiyaase qaabka hanshal mariyan eh ka mari inta ay Soomaali la ero horta qaabkaasay walnin dhagal.
May han mariyay ernay dadkan dad xaamiyin ah, laakiin magaca gaarka iyo lankaasoo in zunuj la ero. Azinji macnaheedu waa al-aswad oo dadka madowga midoontaas isir maaha qaaliban may sheenasay cimilada Afrika sheenasay ama adduunyada meel kale cimilada ku mid qiib ku mid in sheenasay suurtagal qiibna isir ma leeyahay bani aadamka maadaama carrada noocyada lagu uumi midabkaas carrada leta bani aadamka lagu helay walna may saacideeyha cimilada hawada markaas ka noolin yaatana sii saacidaas. Marka dadka oo zinji hob la ka af Gariig waay, luqadda Gariig waay, aswad leelka jeeda waa dadka madowga waay. Sida matalan luqadaha kale qaar kumid ah Yurubiyanka meheraan neegar yar neegaro waa yani madow leelka jeeda, Carabta Suudaan yaraas. Marka dadkaas ka mariyeen dadkaas marka dib mooylan riyay Afrika intee keelan riyay geeska Afrika ku riyay meel meeya ku dambeeytay sulaala oo meel raayaan xaamiin la kooshiin la dhinaca Masar u galan yo hatana qiib ku haya yoogi hatan meel raay may ku giday sulaalo kale yaan yani gaala la ra oo meel raay Oromada. Markuun dadka hata Soomaalida la ero haddii si kale laga ra yani dadkan oo meel raay Soomaalida yaba noocyo badan leh na tacriifka iyo Soomaali la ra gaabka matalan taariikhyahanada oo horreyn qeexaan aan oroday aan manqeexa kor maana rumaysani. Laakiin su'aal dheer kore Soomaalidan jilcaga eet Soomaalida jilca jareera leta gobol ii gobol midoob leta warkun keena baan kananay gobol eda leta gobol midoob leta jilca leta jareera leta maaha jareerka markuu abkeen sheegay zunuuj la ere waa dadkii madowgii mahamariyo Jareer kasta dhan zunuuj muwaad ay hatan. Dad jareer cadaan ay jir, goolada jir, dad maariin ay jir. Yoon midab kasta biliya. Isirka la ka xisaabtama, midabka ma ka xisaabtama. Isirka markuun dadkan zunuujtan asal waa way Xaam Nuux dhalay. Aykiga niman Xaamiin ahoo isna nimankan dhaladano, laakiin magaaga Xaam magaweynaga la saliig ahaadano Xaamiin la eran. Walidaalika culammada oo anthropology ku hadlaan yani Xaami la eran ama Xamatic la eran. Ku bacda may yani isir kale Xaamiin ay koyen, Bothka ana sheegay kumid ata, gaala kumid ata, ummadahaasa koyen sahan shal horumarin. Markuu aragtay raaso jarta dadkan Soomaaliga jilcaga ee gidaala ku kooyeen. Carabahaya qaar ku mid ah, qaar ku mid ahna Faris ahaya, qaar ku mid ahna yani ummado kale oo natay European ku noocyada meel ku hayaayeen, qaar ku mid ah Hindi haayeen. Si kasbaato may kooyana Soomaaliya kooyan, ummad horaanta deganaytay isguursadeen, isir dhexe ku bay. Isir dhexe ku bay eraaya. Marka laakiin qaabka hata Soomaaliya ta ama dadka jilcaga ee Soomaaliga sidii ku kooyan si inga kooyanta ma jirta. Si inga ma kooynaha si yani yo Saam inga kooyan ama Xaam inga kooyan.
Xaamka Saamkan ku kooyan Iraaq iyo
kooda kooyan. Ku bacda dadka intaa ku hormaray zunuujta hayeen iyo isguursadeen. Guurkii isdhexgalkii hajiinga la markan sulaala hajiinga waa isir isku dhalay, unug isku dhalay meelaha ku baxay. Oh, walidaalika dadkaas malinkaasay u Afro Asawiya la waa dad African ah, Asian ah, Afro Asawiya, dad Asian African isla ah. Marka horta si kasbadi Africa la haddii Asia la isir maya sida deegaan la deganyo dad Africa iyo Asia naga kor Asia deegaan leeyo. Marka meelii hore aan ku dara meetaha, laakiin dadku nafsadii ama habaha ya su'aalo ogda ha ele waa fadan iska dhalhaadeen ama hadaahira dadku iska dhalka eh tima jilicsan oo midabsha maariinka iyo oo dhuuban. Soomaalida majority xoolo dhagatay gaal jartay an badan, reer baadiya jin an badan ay yihiin leanna ma leeyahay dadka gooleedka ma in badan yihiin ahaa ganacsato ama xirfadlayaal ama dadkan kale dhulka lanka koy zunuujta yoona beerayo xirfadlayaal. Markasta labadaas cunsur may dareemasa in xoololey hanu ahayn oo xoololeyna loo jaro hatan xoolo jarleyin, laakiin xoolo jarto ma badan yihiin loo jaro gaal ma dhagadayan. Marka dadkun gaal dhagado gaaleyte geeleyte ama hadaahiran silan arro qurux badan ogda geeleyta ma hadaahiranaha dhalashada Nabi Ciis ee qarniga in korreeyay miilaadiga yaa hadaahiran leere qaabkaas aan badan yihiin. Markan Soomaalida may ka koobantaa intaas isirba ka koobanta yani dadka Baantuuga roogan, zunuujti roogan, Xaamiinta caadiga roogan, dadku isku dhalkay oo natay Carab iyo noocyo kaas dhowr mil haanka badan buu yani qaabkaas aan wada roogaan. Marka inta walku wada hela marka Soomaali aan mayba aan horey baan sheegay lanka Soomaaliga meel ere lanka Soomaali ka nool la ere.
Noocii fado.
Noocii fado boqorka Sacuudiga raabtan baa diga Soomaali.
4 sano ku baad.
4 sano ku baad.
Sidana nin sheegay. Okay, idan mahadsanta maadaama meel erays Soomaali meel ku koyta nin sheegay, isir jara nin sheegay, silaan shal degin nin sheegay, silaan shal maryan nin sheegay. May fadaana markun israriyo kun taw koy.
Isir risk marka kooyay lagama eray adduunya seed sheeliska nagna walahi. Lanko faqiirnimo ka kore shaqeeye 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 dhirgaas magaab eeda aan taajire lang naabin geena habsome farnyi kumaanga lere. Farnyi kumaanku may dhalay ko faraatuin lero. Awshi taajir ilahan dhigoy wala halaabso magabo shooble kuba hani faraatuin lere dhalay. Walaana roonya dadaalay elan walba argay laakiin faraatuin hoolaga dogi ku tahay faraatuinalka kashal taban ko fuudal lero. Fuudal markan walaa awoojay laha gudeeri awshin walaa ku dhan si walaaleysna hagiibsadeen. Markii shan unug li unug dhagmaada dhata maraba hoolay ku leedeen. Jiifishe jiifishe unug ka dhamaysa. Arinyo jee farnyi kumaan naqdaan dogi anta bayaalay fuudal wa. Hata sidiyaha isriiska mayga kooyay dada dhul soomane kooye dege taajiraayan nimcaysaa ulaada dhalaan faakufa faakufa kubad hano oo maga kooyan.
Mir lahayn dhigimada meel go'on lahayn haana sa kuleel dagaal oftay meel meel horta gaajin dhimada fadana dagaalka dhimadan baa isku fadaan dhimashad baa waaysin kan dhirganya horba dagaal ma fada. Marka haan markaas haan gadaal ku kuleel iyo dhalow badan iyo dadaal badan. Markuu haani hor yala riya bi marna bi hadi meel fidna bi kel koyn haani horaan fidhen walkiya. Mathalan hata dhulkun hata un roog markun hawgaadna lan hata dhimaday, Allah yarxama, nasaab hay abtilgorod hay Ibrahim Sheekh Ali Fewl ere jari ya may warsaday asbaabta ka dhiidi meed Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville may dhaysa qurun la may may la rajarta may may taas meeter may kala jirta inta rahweyn Laurent Nkunda yani ko dagaalam jir walam i inger may yaray dhulkun kan intii maxaa tiri handegna may handegna Soomaali handegna qabaa'il kala degnaayeen oo gaala midoow ah. Qabaa'ilkaas may kumid ahay eray Maadanle kumid ahay, Maatiri kumid ahay, Matiti, Madal Goloomata, Maashami, Ilo Mido, Maliki Hafton, Angali Abuur, Harta Diinle badanyihin tumi todoba sheegan haan ku townaha tumi sedi ku townaha un hat arna huwaalogi maadan lag waroogi maadan lag marna huwaal tiiri argaas tiiridaas un darlaan roga jirta huwaalogi Mansuurta boqol bayaalan leer. Qabaa'ilkaas qaar kumid ah dadku waa kumid nagdeen maashami ilo mido hata barrogan riyunka ka tirsan yahay Maliki Haftong nool hele, laakiin mucdam sho guurena may degeenaha nimanka hadda Tutsi la eraa Rwanda iyo Burundi baroogan asal inta ku tabe ilaa Congo wadamada harooyinka waaweyn dhan yaa lagu helaan. Paul Kagame hat markaa Soomaali magnaka madaxweynaha Rwanda. Marka hijraadkaas inta ku taban guurin hitaa qabaa'il badan oo Soomaaliya ka jecel guurin may kala jirtay qabaa'il kale Soomaali ilaa had may ka kiina nimanka Rindili la kumid ah gobolka bariga Kenya degaan asal Soomaaliya inta ku tabtay qaar ku mid ah may buu xoolo jaraha xumaan kalman baan gaala la guureen la socdaan la socdaan sida Jaad oo kale. Matalan madaxweynaha Jaad hata roog Idris Deby in asalji garaha elnin sheegon qabiilad ka raba goran rungaha beengaha moojino garantu ku guuray ma isin horba nimanko kale ogdaa diray goomali may seedanaha niman abtiyaalka ee ilaa erer ilaa meel raay arbaamin geeseeda ee silaasi haragda Soomaali badan bahayn xeeli silaasi ma jeel haragda. Markuu hijrada may dhaasay lanka arzaaq weydiisay oo soo col ku roorow asbaabahaas inaga to markuu qaababkaasa ya dhulka lahan shalday ummado badan. Markuu dhulku markaas ummado isreew kama sheenay qolo kuleel iyo qolo onatay isdulmiiday awaamil inqiraad ka dhig ummadada meel deganta antibiya toosanta Ilaahay badbaadiya haddii iska nagad ka kab i korsaara Ilaahay ka weela iyo walbaabi'iya. Markan isriiska may sheenay gadiimka haan hamaryan ya dulmo suubiya yo iska nagadayaan isdulmiyaan iskhilaafeen haana midaysan mabda midaysan le baahan gidaal ku koyan yahaan hor ragda. Markuu haano bahayan haano haan lebi sheegadaan ka kabi korsaara leere. Marka gaabki isriixiga saasaga koy waana sunno Ilaahay oo ummad wal isriixa qolo kaas oo ilbaxe inay ilbaxnimada dhamaadas. Alaamat Ibn Khulduum waa lanka daarada islaamka ilmu ijtimaaciga asaas meeray qabiil reer baadiyaha jaraas eri hafagirasa beeraha nagadaas kubaad belida galaas dawladii jartay in khaadimo nagadaas dawladda sin khaadimaad khaadimiinta dawladda afgembiye haan la afgembi reer baadinimo ka nagayoon meelaha ku bilaawayaan.
Iska dabareeg.
Iska dabareegun leeyo. Marka sunnada oo izaaxi leeyahay sunnada isriiska saadlay hataba la isriixay.
Eed iyo eed aan fahanay barnaamijkii waxaad weerada dhata ku jarna weli kulley barnaamijka ka dhamaadawna ma ah musalsalow sidaana siin sheegay ama meel raayis taariikh taxne ah oo iskana nudumo. Sheekh, kulley hata maynin sheegday Soomaalida si an koyti si han shal mareydi hamariskaas dadka interlanka kooy iyo dadka kooy diinta si haka deerti hatana walnin ku sheeg.
Bismillah, su'aal muhiim ah waaye. Kulley wali diinta islaamka ka saabsan qaabka islaamka arlaad waa deeri xalaqaadkan dembe ku hadlaan, laakiin waan hada ku jawaabay nagadaas inta islaamnimada arlaad un koon Soomaalida diin ma haysat. Su'aal muhiimka iyadu gaali hayti Soomaalida inta islaamka koyn gaali haya Sida Carabta oo jasiira Carabdigaasba Ilaahay naamada kula saari gaalan haayeen una saaday ma gaala lahayn, laakiin ma jirtay guudaanka Geeska Afrika. Geeska Afrika lama diimoday ilaa see diimoday ku jiraan erkorna Islaamkan coin Nasaara oo Ethiopia ku jirta, Alxabasha. Ethiopiana maabka hata jara ma ah, yacni waa gobolkan oo Tigreyada degaas ee qeybo kumid ah Eritrea, ee qeybo kumid ah gobolka Amhara hanga buuraleyda eh, gobolkan buuraleyda ee Ethiopia la erjar ee Xabasha la erjar Ethiopia keerna Alxabash Ethiopia meelaha Ethiopia tamay ka jeed Ethiopia koonfur Sudan ku bilaawdaas ilaa Koonfur Afrika. Ethiopia waa Afrikada madooba la ka jeeda magaas markii la fasir Ethiopia. Yacni hore aan sheegi Gariigi, boqortooyada Gariig hore, ilbaxnimadii Gariigi iyo Afrika sidan geebideer liilinka Masar ku bilowda Marocco ka eg Libiya biidi. Libiya macnaheedu waa Afrikada cadaanka ah. Qaybtan kale saxaraha ku hooseeyta, wadamada saxaraha ku hooseeyaan iyana may taraheen Ethiopia. Qaybtan kale oo Suudaanta weyn, yani Khurtuum zone ku bilowdaasoo xeebtan badda cas hamaraaso Soomaalida ka jirto, walaha Ethiopia ka ku jirto, Eritrea ka jirto, ilaa dhulkuun ilaa Soomaalida ka jirto. Magacyaal badan ambiyeen, magacyaal may kumid tahay Eritrea, Azania, waxyaaba noocaas ambiyeen iyo Barbar xitaa qiiba ku inga leere, walcilmu cinda Allah. Markuun maylka jeeda Afrikada maariinka ah iyo Afrikada madowga ah Afrikada marka, laakiin boqortooyadii Xabasha oo taariikhda haytay oo Kacbadaba ka duuli Nabi Maxamed ba Ilaahay aan dhalan Kacbada ka duuli Asxaabul Fiil eray, boqortooyada oo boqortooyo taariikhdii dheer oo gobolka buuraleyda oo waqooyiga Ethiopia ku dhalatay hayti, yani taqriiban 400 sano 600 sano shaqeeytay, boqortooy awood badan hayti. Meelas may ku jirtay diin may hadeertay Christian eh oo Nasaare, gaar ahaan madhabka la rabo Orthodoxiska. Orthodoxiskaas Suudaan ku jari jari walku baabi, Masar hataba Alexandria ku jir, Qubrusa ku jir, Gariiga ku jir, Serbia iyo Montenegro ku jir, ilaa liinanka Ruushka. Diinto dad yarya liilanku ew wali ha ku heri maha. Majuusiyada Soomaaliya ku jirtay, Afrika intee keena ku jirtay, gaar ahaan bariga Afrika ku jirtay, waa nimankan dabka caabudo. Waxyaabahan hata ku xumaaday may kumid ah shirkan matalan haddii Jabuuti hata la haganaanadi oo maalin afraad iyo maalin saddexaad la haganaanaday maalmaha Soomaaliya adceeda la ku bilaabay intuusee la ere higaasee la ere waa diinul majuus. Yani af Soomaaliya la noola intii la leeyahay may obse ay jirtee in majuusi la nagad. Yani may la eray waxyaabaha tukoo la iska dagaalamay kumid haytay lamalan saaxiibay hanu dheeli jiran dheeli jiran ko gaal dhoobiha kala daay iidi nasiib jii managan kii wadaasheen ko dogol dheelay ko rangar dogo silan dheelay ma eray sidigyo dheelay er maalinta faraad kaadi boy gali dhiiglay kaadi er ha dhiiga kaadi ma ha xeel lay dhaad
bilaanima
ya adin goydle musku taro er hadda sidii aha afalan digaa majuusi noodale musku hor hata qaab may socda majuusi nagana toosan aroor ay tagda dariiq majuusi la ka socdo aafada jirta. Laakiin guud ahaan dadka athaartiyo mehel maamayaan wadankan dad fara badan dabshidkan kumid ah dabka la iska dhaariya kumid ahayd in xaakim lanki dembe la ka araga dablan horiyo la dhamarsi waa caqiida majuusi. Wal kale majuusin hayna cawaam isku ah wali hortiyo kuba caabudo sida hata boorantoo kale in asal musun hayday dib gaalowti dhigi korta ee kooreyda oo kale qabaa'ilkan hata matalan Turkaanaha oo kale nimanka hata Koonfur Suudaan aad ka aragtay oo Dhingaha madaxweynaha ku dhalay oo yosi kullu waa dad cawaame soo kale isku dhaqatay isku hay dharaantay socdaayeen yalahay ilaa ku kooyay nuurka Islaamka. Macna jamee Soomaali in reer baadi hayd, yani magaalooyinka lahayti, xadaarada lahayti, bilada lahayti, baadiye lahayti, laakiin diin ahaan sideed diin badan ka muhiimsan mushrikiin cawaam ah, cawaam oo mushrikiin ah, majuusi iyo nooc mushrikiinta kumid ah laakiin qolada dab walba iftiimo caabudayaan waa Soomaalida dhulka hata Soomaaliga ka degaas diin Nasaar iyo Yahuud hormaha ku daahir, laakiin dhulka oo la joogo aan ku dheerayna Ethiopia, Ama mamlaka Xabasha maxay ku daahirtay? Yahuudnaha ku daahirtay, maana caqiid ahaan nimanka falaashaha sin hor daldalaayba ku mid ah, nasaarana hata baa ku jirta. Markaan taasa ku horaan kubacda nuurka islaamka Ilaahay sheeni, Soomaaliya may ku bidaata dhulka islaamnimada haka deertay, iyagoo dagaalna lanka qaadna, dacwa ila Allah Ilahay haka deertay, suuna sheega doona cashiradayna dem insha Allah.
Fadhagon fadhago kale ayaa la ka sheega doona sida oo sheekhanin sheegay koley madal kale nin ma yartay Soomaalida dhulkun sidii on kooyan, sidii on shal kooyan iyo qaabkii on kooyan yanin sheegdi. May fadaana markun haddii suurtagal ata walyarkoo nin raasida, inkastoo qeyb kumidaba ha ku jawaabti. Soomaaliya maxanin sheegday Jamhuuriyadda Soomaaliya inti la eraay ama Soomaaliya inti la eraay shan meelood haataw yow sida wal haysada lama hata wala la deganyow shantaasoy dadkun hadegi qaabkii anshalkooyan, maadaama nin sheegdi meel ha ka hormariyaan shantaasoy inta la ku mari dhulka taas madaninka nagod.
Sahata en hoob laku hadla kamaa naxnu alaan hatta sa'ana مثلا Soomaali ma iska seetay, Jabuuti iska seetay 4.5 wala waa geebsatay maaha. Yani Soomaali meel eray waa afar iyo bar wala eray cadaaladu ma kaliyin, laakiin gaabka walan jamci ma taha niman la eraw, yani Hawiye la eraw. Hawiye markii la erayna badi mucdamka Samaalaha ya hooseede, niman Dir la eraw iyona Samaalaha bay hooseedeen, niman kale la eraw Digil Mirifle la eraw, niman kale la eraw Daarot. Afartaas waa lahan geebsaday wali ku yiri meel eray 0.5 18 0.5 meel ka jeeda qabaa'ilkan jareer weynaha oo natay qabaa'ilka an ka tirsanay badan hata Mirflag oo kale, yani qabaa'ilkan yani labada nooc baleeyin, laakiin lan kuma tan qabiil ka tirsan qabiilka ka tirsan yahay, laakiin higima jirta qabaa'il biakmalihim yani yareer ah oo shoran shoran ahayn maaha. Qabaa'ilkaas laha ku bilaabo Shiidli iyo Makana ee dhulkaas laha kusii bilaabo ilaa Dhoobey Mushunguli kadhiyaas antan ilaa dadkan goboleedka ah iyo wali kala dhadhoo oo xilfi lahaa isku biiran 0.5 18 ilar. Beesha shanaad dheero faylahayti yani waba la weelo inti caqli balan argay macna jamee dadkaas Soomaalida iyo tir yar mahay.
Yomayleen xaq ma xalaalan argay.
Xalaalan argay ma xaqba mahayn. Tan kale qabaa'ilka Soomaalida meel hore haan walku meel hore sax hore lan caaqil aan sheegay meere haan walku tir badan yar, haan walku af badan yar, haan walku hub badan yar. Silay talmaa tira koob sax ah oo hata Soomaali un hayna male weliba inti koofarna socod dadka badan yahay. Taas meelay maalinta koofar maalinkaas wal hanbaxe maayo may ku tabo maalinkaas wadada ziyaadaha fursadda oo bani aadamka ka badawna may ogaa fursadda beeraynimada la ka badada macruuf waay. Marka markaan iyadaan ha ku nagada qabaa'ilkan inta ku kooyan maaha qabaa'ilkan wali jareer ah inta aan cilmo jalaha aqoon-yahanadiyo iyana aan la kulmi dadka Ciraaq ku ilay ku midayn geeska Afrika degan dhulkaas adare leero xerar dhulkaas laha ka maray gorishaash, gariirishaash, gacan ku dhiilishaash ilare gaabow shaash, yani sideedaas reer shaash leere reer shaashkaas badan shomay, yani may wada kuwaana kulli magaaga asal eeli wada